Waay. Kolley Caasho waaba soo daahdayba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan arooska badanay, maxaa labada habeen ma iga aasartaan? Waaba yaabanahay ya labada habeen ma maqnaartaa? Jaanis waa maanta no ya walaalkeed ama ku diraaba toos waa noloshiisiiye ama toos asku dagaalnay walaalkeeda waa caabe. Saa ujil aqaane. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Iyo waran akhi?
ما شاء الله.
Xaaladda ka waran?
الحمد لله walaal.
Maasha Allah, see tahay?
Waa ku fiican. Maxamed miya?
Ah, Maxamed waaye.
Wallah waa jiifay, waa naxay. Sayta caafimaadkaaga?
Waa fiicana, waa fiicana.
Haye.
Kheyr.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah, iyo war adiga?
War waa fiican niyow, magaaladan maanta aaday, shalay aan aaday kowdhe.
Haye.
Bal horta niyow, meel meeshaan intaan maray anoo maraayo waxaa maqlay Maxamedkii iyo baa istaal la keeno, dhiig soo dhiig baxaya wiilkeenay. See wax u jiraan?
Waniyahow, waxaa waaye dumar horta waxaa waaye waa iska dhib badan yihiin. Waxaa waaye Soomaali waxay tiraa dumar usamir ama ka sabar.
Sax.
Marka waxaa waaye waa firqa loocan. Haddaa isku dayo inaad toosisana way jabaysaa.
Gartay.
Marka kolley waxaa ninka ragga looga baahan yahay dulqaad iyo sabar.
Sax.
Marka inaan u dulqaadano waa ku qasbannahayo, waa xaaskeena, waa carruurteena hooyadood, wayna la dhalatay, wayna dhashay. Marka waxaas dhib ma lahan, dhaawac yara ii geysatay adiga ilaa.
Okay, waa ku imaanaa. Bal hadda wax yarka waa soo qabaysana, anoo habaysana hadda kusoo carara bani, waa kusoo gaaraya.
Dhib ma lahan. Hadda walow istaagka aan kasoo baxo, hadda aan fiicanayo. Daawo hadda soo baxda waxaa jirta oo 6 daqiiqo wax dhan ku baabi'inaysaba dhaawacyada dhan.
Maasha Allah. Haye walaalkii, waa ku imaanaa, kusoo gaaraya.
Haye, insha Allah walahi walaal ya jaanis fiican waaye. Marba haddiiba aan u sheego imaana arrintaasaa galayno. Caasho qabar mugaas soo gelaysa koosha cidaan dhamaynaysa diyaar waa markaas. Ya saas waaye. Waa qof ma?
Waa anigee.
Maasha Allah, soo dhowow.
Maxamed Sayda.
Waa fiican, ay waran?
Caafimaadkana?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Reer saar balgalaysa.
See noqota caafimaadka?
Waa fiicanahay, i waran?
Maxay
Xaaladda ka war? Alxamdulilah.
See noqotaba?
Waa fiicanahay.
See wax ku gaareen?
Meelaha dhan iga gaaray, timaha hoostooda hadda timiyaa qaray, timihi waa tima jilicsana, soo maaragti?
Haa.
Marka waa kaasaayo, alxamdulilah.
Waaw yaabe, maxaa daqar weyn baa ku gaaray? Dhigbax la sheegaya baniyo.
Haa.
Farmashiintaa tagay warniyo, waxaa la Maxamedkii oo walaashaa qabay isagoo sakraad ah wiilkeena see la tahay oo qamiis wataa, la wiilka qamiis wata yuu ahaa qamiiska wata.
Macnaha war u hayaba aniga gabadh dhaawaca guriga u gaaray, dhaawac markuu i gaaray, kolley Caayisho waxay rimaa isbitaal igeysid. Way iga carartay kolley, adina waa iska dumaro, waa iska maseersanta xaalkeeda. Marka saasaa anigu carar, iyadoo carartay kadib ma aqaan qof i qaaday xataa iyada markaa wareystan waxay
Waxaa maqla hadda, waxaa waaba yaaban see way kuu dishay, maxaa dhacay? See wax lagu dilaa adi? Maxaa samaysay? Maalin walba ma lagu dilaa?
Hadda dumar.
Mar biyo lagugu shubo, mar oo Waraaba yaabananiyo adiga gabadhan baa siba wax nagu dhacay maba aqaana wallahi billahi, waxna soo dhex galay shaydaanka nagu jira, maxay tahay?
Adaa markhaati ka ahaa. Aniga shaydaan iska jiro. Bini aadamkan horta nolol dad uma ogolo, ma fahamtay? Waxaa laga dhaadhiciyey maseer, waxbaa iska jiro. Kolley wax aniga aan hadda caddeyn laygu hayna ma jirto. Ninka raggana afara Ilaahay u baneeyey, laakiin ayadaaba afar ay naqon karta. Laakiin haddii ninka ragga ah ajaanis lasii waa lagu qayliyo, mar walba wuu ku qasban yahay inuu raadiyo nolol tan ka duwan. Marka mar walba aniga waa jeclahay iyada inaan la noolaado, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay wax walba hagaagi doonaan. Kolley markaa hadday timaado waxaan rajeynaya inaan isfahmi doono, is afgaran doono. Hadda way baxdaa, aroosay aaday, kolley way imaanaysaa. Marka bal u wac bal si usoo dhaqsata xataa.
Anaa noo wacay hadda, laakiin waxaa weeye maaragtay see ila tahay gabadhi kale waa qabtaa, see ila tahay umaleyna.
Ha?
Cash deeqadii waa qabtaa umaleyna.
Aniga hadda qofka dumarkaan ku ogaay maseer, hadda walaalkeed igu darsamo soo dhib kale maaha.
Maya de waxa adi waaba iga qarisa maaha.
Intaas Intaas kaftaya.
Ma walaalka ma ahan, ma ahan.
Ha.
Yani waaba igu darsatay gabadhi, waxay dhahday adi waxay dhahday mugta ani ma qabo deeqo. Marka dambe ani waxaa maqlay inay magaalada ku jirto inaa deeqa.
Haye, walaalkii ahaa.
Ha.
Ii waran?
See tahay? Haddaa kusoo wici rabe.
Soo wici rabto waa imaadin, waana aroos ku
Soo dhowow.
Maxaa haysaa?
Waa dhawahay, seeta xaalad?
Caafimaadka?
Khayr.
Warka sii.
Fiican walaal.
Waa imaatay?
Haa, waa imaad, aroosaan jiray, hadda imaaday.
Haddadaan anaga hadalkaaga haynaba waxaan dhahay wacbe adaaba si kadis noogu imaatay.
Haa, waa soo socday maano.
Sida kale?
Maran soo baxay.
Maxaa haysaa?
Khayr.
Wallaahi anoo micnaha iska daalan oo iska jiifa, Maxamed soo wuxuu dhahay.
Ya.
Maxamed soo wacay.
Soo wacaya?
Haa.
Oo muxuu ka wadaa?
Wuxuu dhahay niyow waxaa rabaa inaa walaashaan heshiisiiso. Waan jeclahay, ma i dareemeyso, si xad dhaaf ayaan u jeclahay, mar walba iska kee dile.
Marka abaa macano ninku jecel oo saa ku jecel oo mar walba aad dilis aan kaa tegayn asaan u dilaysa adigana.
Oo mar biyo ku shubaysid, oo mar shaah kugu shubaysid, oo mar aad daqraysid oo
Adaa iga
Wallahi anaa hadda ahaan lahay.
Oo haddana taagan.
Anaa hadda ahaan lahay saddexdaa ku siin lahaa, kaa tegi lahay.
Fiira, iga tag daaradida walaalkay iska dhaq.
Fudaadka u dhalateen horta ani waa yaabanahay.
Haa, u oo la dhashay fadriya dhalan bay.
Fudaadka u dhalateen miya? Ani waa la saara, waa ka naxsanaa ama igu goobtaan inay goobtiina ka xasaa.
Haddaa qalad gashtaa lagugu koobana, laakiin Koobanayso ma
Anaa goobtiina ka xasaa.
Wax kaga baxay.
fiiri. Walaalo, ani sababta u dilaa ma weydiiso ninka. Qof bini aadan ada hadda ma iska kaa dila. Soo aniga walaashaa
Horta inuu caashiq inuu deeqa qabo horta waan ogahay. Ma fahamtay?
Waa ogtahay, ma maqasha?
Waa maqlay.
Kaas fudaadka u dhalateen si idin yeelaya.
Ya.
Arshar,
Waa kaas fudaadka u
Horta inuu qabo waan ogaaday.
Oo qarxay warka.
Isagaaba fuuq baxo afkiisa hata markaan ahay deeqa ma qabtaa, haa u dhano. Marka dhib ma laha.
Walaalkii xataa waa ku kashif, wax kale iska daaya Maxamedow.
Maxamed hay marka.
Hadda hadalkaas ma beenay karo. Hadda waxaa sheegaya waxa waaye qof igu qaali ah oo xil iyo xushmad iyo wanaag badan aan kala mudannahay. Hadal oo been ahaan u sheega xataa ma dhihi kari been waaye, waayo waxay tahay
May waa qabtaa.
Boqor waaye. Micnihii wixii haddii uu micna maalin walba qarina hadda sheegay boqor uu noqday, laakiin hadda waxaa ku baryaa gabadhaas heshiiya, asagana la heshiiye meeshaan
Maxaa?
Maxaa?
U sheegay xataa.
Ya.
Maxaa u sheeg?
Maxaan sheegay?
Walaalkii adaa u sheegtay maano? Maxaa ugu qarinaysa waxba? Maxaa ugu sheegtay? Laa ilaaha, haddana walaalkii is dhaamiya.
Waa maqlayaaye.
Isku dhacay,
Dhib malaha, waa maqlayaaye.
Ay,
Xanta waa xanta, aniga dhigtay waa dhibtaa waa gacanta.
Waa maasan tahay.
Xanta anaga inaan raxaman karin ba.
Ma oga xanta in halkaas ka maqleen anaga.
Degta albaabkaa dhigitin mar hore arka aniga inta soo dudubtin albaabka dhigaysa.
Xasaniyo xasaniyo ha u bixin.
Marka waa yaabanahay.
Hadda niyo fiiri.
Hadda walaalkay joogirtiisa ay ku xamarin walaal, ninkaan meel iga saaro kasanaagta waa cadeystay aniga qoto qosolkii maayna imaayna.
Naagta waa cadeystay. Horta nin borta.
Ani sababtaa u dilay qof bini aadan adiga iska kaa dilaa walaalo.
Maya.
Hadda maadaama ay dishay aniga
Hay sababtaa u dilay waxaa rabaa inuu isoo garbaxo, haddii kale kabankasaa midiyaan geliya.
Ay, Maxaa Hay.
Maxamed horta anaa ku sheegaya. Horta si macaan oo ku hayaa noole. Horta midaa kaa qaldan.
Hay.
Waxaa kaa qaldan waxaa waaye nin horta afar u banaan.
Hay.
Fahmino, afar ayaa u banaan. Xaaskii ugu horeeyey haddii micnaha naag labaad laga daba keena diido lagama micnaha Lama tuso.
Maxaa xisaabinaysaa?
May wax xisaabinaya.
Tii saddexaad ayaa soo socota umalaynaa waaba kashiya nigaane.
Maya. Waxaa macnaha xisaabinaya Soomaaliya marka gabadh lala guursado kale waxaa la yidhahdaa maxay magacii maseertir maleno.
War maseertirkaaga kaa ma rabin.
Anaa warka ku wado warka iga dhegeyso warka meelaa saarayso ninkan.
Ninkaan walaalo
Marka afar marka ninka u banaan hadda tii labaad kuma diideyno, xaaskaaga way ku ogolaatay wayna Hadda inaa ogoshahay waa Ee sidee marka adigu khalisay?
Anaa ogaal. May, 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 ani mu ogolaan. Ani-
Anaa ka dhamaysanaya, anaa ka dhamaysanaya taas.
Adoo ii
Hay, fur fur fur, ma rabo, ma rabo warkaas.
Ma furin ma jirto, ma joogto.
Maya, maya, maya.
Hadda nin aad disho hadhowna ma helaysa kii hadda ku kalaa ku guursana markaad dishona feer kugu doomarna.
Maba rabo.
Ma joogto, nin baari haystaa.
Baarige wax naagila guursana ma.
Baari alla baari boqor waa walaa ninka, maasha Allah.
Marka waa mahadsan tahay, walaalkeen wuuna heshiisiiyey.
Ilaah noo Marka hadda anigu wallaahi maanta waa faraxsanahay.
Kolley Raalli ahaa.
Ana xataa waa faraxsantay see waxay jiraan aroos ma macnaha qoota ma jirto.
Qoot qoot ma jirto oo kasii baraba.
Intee ku siibanay?
Meelaan ani ogaan ugu
Waxaa la siibinaa ma maqlin weligeed.
Caadi waaye.
Ciyaar iska dhigay. Hadda Maxamedow, gabadhaan la heshiiy kowdhi.
Waa heshiisaa nahay.
Teeda kale gabadhan iyo gabadha kalena isku keen.
Waa mahadsan tahay.
Gabadhaas kalena meel deji oo wanaagsan.
Ada isku kaan le wada waa waxaad samayn leed walaalkay inaan kusoo wacdmay.
Maya, anaa ku amaba isoo wicin baan yahay, laakiin ana xal le u socdaa mugtahay.
Fiiri, Marka hadda waa mahadsan tahay, hadda iska sii bax, anaa xalinayo, anaa heshiisiinayo.
Sidigeyga dhan isoo wacay. Maanta waa faraxsanahay.
Marka insha Allah hadduu ilaah yidhahdo waa mahadsan tahay, anaa kusoo waceeno gabadha kale.
Horta been maahan, horta waa kaa raargina inta lagu dilay wax kugu dhacay.
Waxaas dhib ma lahan.
Dilay ah.
Adi horta ninkaa hadda kaftanka waa laga tegay, hadda ninkaa uu tartiibi, aniga meelaa ka daxsanahay, shaqadeeda iska badan waa ogtihiin, mafahant?
Maydkiisa aan ugu soo
Teda kale niyo Maxamedow, gabadhan waa walaashay.
Anaa igu ogtahay, ka cabsanaaday xaaskayga ani maba leega.
Hadday wax walba kugu samayso aragtay, dul qaado maanta nin maxaa la samra ahayn.
Sadkiisa hela.
Bas marka iska samar gabadhan, ma aragtay markii loo samro naag, markii loo samro way qalab jilicsan tahay, iyadaa ku jeclaanaysa.
Diyaar hadda igu kashifine niyo warka anaa inta kale anaa intaa dhihi lahaa adaa dhahooybe anaa dhahaya iska bax adiga insha Allah.
Kaleyna hadii ka qalaya walaashii.
Ya. Anaa dhahaya gooy saaxiib ano haye waa mahadsan tahay.
Khayr badan.
Haye.
Ninka dunaaqo meelan kaa saara oo dhaa walaalkay wax meel saaraayo maaha.
Fiiri xabiibti, caadi iska dhig. Kolley deeq walaashaa waaye, arrinta hadday fashilan tahana waa fashilan tahay, deeqan wacaa raalle gabadha isku jaamacada.
Ama wax kale kugu kala soo baxaan.
Kuwa kaasi soo baxaan deeqo adiga mooyaane qofka kale ma rabo, ma fahanti?
Hay.
Gabar kalena maba rabee hadduu ilaah yidhahdo hadda ma wacaa.
Yaa wace?
Deeqana saaxiibta iskuulka jaamacadda wixii soo xasuustano ya.
Baxar ay gelisa iga laha.
Baxar maahane, hadda bal waxaa samaysaa.
Haye uwa.
Haye.
Taleefkeyga gadaashaada yaalaysaa dhankan hoos silent saaray taas deeq soo wacda hadda waaye.
Deeq isoo wacdaa.
Ah.
Kan camal aa nin loo moodaa.
Saa kor kugaay ma ka iman tahay? Duqa beesha soo bax ma arkin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Deeqa, see tahay?
Lambarkeeda xataa duqa
Waa fiicanahay, see tahay?
Xaaladda ka war?
Maasha Allah, waa ku fiican.
Maasha Allah, warkiisii?
Waa fiican, aad see noqotay? Xanuunka see ka noqotay?
Waa fiicana hadda, waa caafimaaday. Sheeko farxad laan ku hayaaye.
Hee.
Guriga iigu imaahe.
Guriga baa naga daysid, ma imaan kari.
War howshaas waa la dhameeyey, Caashana waa la dejiyey, diyaarna waxay u tahay inaan macnaha waxaasna ay dhammaadeen, dagaal dhammaaday. Tiri saaxiibtay waaye, xilliga jaamacadda, xilliga qalinka aan kala qaadanaynay, xilliga halkiisa mus kala goosanaynay, xilliga dhinac isla cunaynay, wax inay xasuusataabay cabitaanka liinta ahaa iyo waxba iga sheekays, sheekooyin adiga sheekan xataa iga sheekays.
Hee.
Noo imow, noo imow, diyaar waaye. Hab isisiina marda hore asuukiin dambeysay.
Hab ma jirtee, laakiin waa imaanaa.
Maya, maku gaadaysaa, ka cabsanayne. Imaw adi.
Ama madaxa igu jukaysaa.
Maya, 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 ma saaxiibtaa okay naqatad.
Hay hay.
Haye haye, ma waaye, insha Allah. Maasha Allah, wanaag waa kugu ogaayba, fahantay? Howshaasna hadda way dhamaatay. War maasha Allah.
Intaan naag isdagaalna ii qaba dabdhow naagka kugoga iga furo.
Waxaan isdhaa ma dishaayo, inaad dishaan ka cabsada maano. Kolley deeqa waa soo dhowda saacadaane, Ilaahay nabad keena. Waa dharara labadii xaas intii kala fadhiyaan.
Yaa.
Waa qof ma?
Deeqa waaye.
Soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nasiibka.
Fiicanna deeqa, soo dhawow. Maxaa dhacay? Geedkaama dambe fadhisaade.
Maybe malaha.
Saaxiibtaa ma salaamaysid? Isfiican isku salaam caadi. Maasha Allah, ku faraxsanahay maadaama qalbiyo saafi is ag fadhiyaan, aadaan ugu faraxsanahay. Marka maasha Allah, riya ii rumowdo waaye tan in labadeeda xaas, maasha Allah, is idinkaab iga badan ba haddaa ani si wanaagsan inta markaa tago fooxa la shida, inta tago cuntada macaan, inta tago carafta macaan, quruxda macaan markaa arko, hadda waxaa anaab iska dagaya mogtahay. Marka maasha Allah, ku faraxsanahay la kulankiina. Waxaan leenahay soo dhawaada, waa idin jeclahay, xaasaskaygaa tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah mataano mataano, laba labo, shantii sano waxaan rabaa aniga 20, saas maana?
20 cunug.
20 cunug, macnaha qabiil.
Intee u socota?
Qabiil dhanna badinaysa.
Macnaha waxaan rabaa Macnaha waxaa la rabaa annaga dhan waxaan rabnaa gooni goosano, Soomaali cusub inaan noqono.
Bismillah.
Marka maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Soo dhawaada. Hadda waxaan rabaa inaa inta baxdaan, xaasaskayga ayagoo qurux badan ay yimaadaan, saluun aadiin, soo hagaajisiin. Ani hadda rafaadaan bixi waa mogta, waxa qarine. Waxaan rabaa inaa saluunta aadiin, khatar xay iska soo dhigtiin, maasha Allah, isku imaano. Hay, ka warram sidee fikirkaas?
Ay, dhib ma laha.
Hay.
Hay, si.
Hay, waa yaa isdagaalaya, camera waddada igu sii xir dhan waa arkay.
May may may.
Haye.
Isdagaal anaga hortaan saaxiibahani hadda dad isbarana ama isgambariisnayhana.
Haye haye, xilliga qalinka iskuulkiisa xasuus.
Inaan caadi u heshiiyo umalaysaa taariikhdan ku rabo ma og.
Haye.
Alxamdulilah, celebration sas ogolaan, sas ogolaan ya alxamdulilah waay. Wax iga dhiman ma lahan, ayaga aroos imaana, laakiin caawiyaa la seexanaa. Marka deeqa ma bilaab, casha ka bilaab, shil u tuuraa dhow dhararag, xarashi madax kaa qabsadaan dhaha, tii xarash hesho, tii madax hesho, tii xarash hesho, tii soo baxo aabeenkaas aa la seexanaa, tii kale nasiibkeeda qabtaan. Bismillahi rahmaan rahiim. Okay, waa sugi la'ahay meeshii aadeen. Aye, waa qof ma?
Ani waay.
Adigana?
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Oo guriga alaab iiga soo horeysa Caaisha ah.
Caasha hadda baxdee, ii warasee tahay?
Fiicane.
Xaaladda ka war?
Khayr.
Maasha Allah, qof iyo maxaa waa imaana xataa ma la soo dhaayabe.
Imaashadeeda kansin ag soo dhigaya, aniga hore kuugu sheegay soo maaha?
Haye.
Ii waran.
Maasha Allah, qofka ugu horreeya ku arkaaba naqda aniga caawa.
Laakiin maxaa? Inta adoo fadhidaan ku imaan Caaisha ah.
Caaisha ay soo wacday, waxay tiri guriga cidaa ugu tagaa ma lahan, ee baalka saktuuradan uu ka halaabay.
Ay.
Saktuurka ka halaabay, mar guriga qof joogaa ma lahane, gurigiisii ilaaliya tiri, waa soo laabanaahe.
Gurigan waa isbedelay, dhaqan kalaaba ku arkayaa wallahi.
Haa, hadda waxaa waaye hadda dumar sooma joogaan guriga, idaa hagaajinaysa, idaa kala tuurayso, maasha Allah.
Intee aaday marka?
Waxay tiri waa soo laabanaya tiri, xataa maysa sheegin, waxaa laga yaabaa inay soo daan aroos iyo waxaas inay aadaa laga yaabaa. Waxay tiri xataa haddaad fahmi weydo, albaabka xarig igu xir, Iska bixi tiri dadka Tuugada.
Bismillah. Maysa maysa, maxaa albaabka?
Maya, hadda maanta ka jabayba tuugada waxaa laga yaabaa inay arkin.
Adaaba joogtay, aabihii dhammaa gurigaaba kaa dhigan, waxaan ku dhahay gabadhan iisii.
Hadda sootaa adiga madaxaaga u joogaba hadda adiga timi, alxamdulilah. Qof yahay fiiri, meesha waa ku daahnay, ani xiisa badanaa kuu qabaaye. Safarka iga hor horta Ilaahay kusoo fududeeyey.
Alxamdulilah, waa
Haye. Ana waxaa siri xabadda xagga may inta ku dhegsatay guursata is xataa be maseer xanaaq dhiiga u karo Ya.
Guur goorma? Ani adoo balanay.
Ani markaa baxdaaba jecelnaba kusii qaada mogta, aada kusii jeclaaday.
War cusuban waaye.
Ya, biyaha haddaa cabaya Fatxi.
Haye.
Cuntada haddaa cunaya Fatxi, gabadha gadaa Dhar gabadha haddaa gadaa waxaa le ah Fatxi, bismillah.
Maxamed naga daaya, waa xishood. Xishoodaa igu ridi rabtaa caawa.
Marka qofkii hadda aan baxno soo mehersanaa noota.
Isla hadda?
Beri hataa masugi kari, caawa bis.
Ee aboobaa joogaa lahay.
Hadda soo Ee aboowe u tegaynaa, maxaa aboowe?
Walaalkay kii adeerka dhalaa jooga soo.
Fiiri, dadkan waa isdhib badan yihiin. Waxaa laga yaabaa wiil adeerka dhalay waa nin kuu banaana ku guursan karee. Qofay gabadhan qurux badan doo arko wuxuu leeyahay anaaba ku haystay anoo burinaaye. Ee aabbaa la hadlaynaa, maxaa aabba wax ka muhiimsan maa jira?
Aabba haddaa la hadla diyaar.
Ah, hadda waa bixina, aabba la hadlaynaa, waa isku meherina.
Laakiin hadda safarka imaada, guurka degdega.
Abbaa ma sugi karino, haddaan rabaa intii Caasho maqan tahay inaan hawsha dhan soo dhamaysanaba. Ya, waxaas dhama ka gaari caawo guriga le aan ku wada nasanaba ani adiga.
Haye, waa insha Allah.
Ah. Marka biyo soo shub.
Soo diyaari.
Wasraacina soo diyaari.
Haye.
Yaa Fatxi.
Haye buu.
Maasha Allah, saddexa, laba, saddex, tii afaraadna caashata kale miya? Bis waabe adduunka saa noqda miya? Caashi ideeqay waa u helay imaan karaano. Haddana Fatxi inay isdiyaarsa qumada. Hay Fatxi.
Diyaar ahayna mara.
Hay hay hay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bal aan baxno.